In codayntiisa la galo. Waxa aa leedahay guddoomiye ha loo codeeyo, haddaa noo qaybisay, maanan arkin manana arag, see ku codayn karnaa, gacmaha ugu taagi karnaa? Taas waxa weeye waa arrinta sharciga ah oo sharciga in la raaco baa muhiima, mudane guddoomiye. Waxaa kaloo iyaduna qoraalka ku jira, marka laga yimaado arrinta de'da oo halka laga hadlay oo dastuurkeennu siduu wuxuu waafaqsan yahay inaan laga aamusi karin, waxaa kaloo iyaduna jirta qoraal halakana oo aan rabno inaan isla fahanno. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo xusid mudan, waa bejka koowaad, waxaa kaloo xusid mudan in xadidaadda da'du tahay mid ay isku khilaafsan yihiin culimmada islaamka, oo ay qaar qabaan inay da'du qaangaarka ay tahay 18 sano. Dabcan maanta waxaa fiicnaan lahayd inay culimmadu nala joogto oo ayna kala saarto, laakiin anigu sidaan kolley intaan ka aqaano 18-ka sano cid isku khilaafsan ma jirto. Sidaanu ku soo qaadanay shareecada islaamka, waxaa jira dee calaamado lagu qaangaaro, oo calaamadahaas qofka haddii 9 sano uu gaaro uu qaangaar yahay, haddii kalena 15 sano. Marka waxaan rabnaa shuyuukhda, shiikhii waa joogaayo, horta qodobkaas shareecadu waxay ka qabto inuu shiikhu si u faahfaahiyo, dabcan isaga aqoon u leh. Marka horta bal qodobkaas shiikhu waa ku kala saaro dadka. Tan kalena guddoomiye, xeeroosaadka inaan raacdaa qurux badan. Meesha waxaan ugu soo qortay codayn iyo arkin. Marka horta aan arkinta aan ka doodno, marka kadib aan codaynta aadna 48 saac ka
Waa dhammaaday, xildhibaan, raalli ahaa. Fiiri, xildhibaanada sharafta le waa idin siinaya, laakiin mar baan rabaa.